Guddida joogtada ee golaha odayaasha guurtida ee Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, isagoona ka warbixiyey xaaladda biyaha ee guud ahaanba dalka Somaliland.
Dhadhan ahaan kuwa Hargeysa iyo awoodda ay u baahan yihiin in Hargeysa lagu keeno. Aqoontii waxay ina faraysaa inaan biyo ku filan oo awooddaa la geliyo oo hantidaa la geliyaa aanay jirin Xunba Weyne. Dad badani ma jecla in kelmaddaa la yidhaahdo, laakiin waa inaan idhaahdaa, sababtu wuxuu jacaylla maaha, nacaybna maaha, waa waxa runtaahi ee jira. Waxaa taa dheer in bulshada deegaanada ama deegaanka wada deganna la siyaasadeeyey. Sidaa daraaddeed, haddaan aanay ciddii samaysay la iman wax hor leh ama program hor leh iyo aqoon iyo wax la taaban karo, substantial ama tangible, haddaanay la imaan, wasaarad ahaan waxaa nooga qorshaysan, madaxweynahana aanu ugu gudbinay, in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo in mashruucaasi aanu shaqayn karayn. Taa waa khasab inaad idinku wargeliyo. Golihii qaranka mas-uuliyadda ugu weyn hayay baa tihiin. Dad badani waxaa loogu dhigaa in biyaha cidi diidan tahay. Bulshadeenna dhexdeenna ayaa khalad information fara badan laga bixiyay, laakiin markaan anigu aqoon-yahanadii dhegey ama 14 ceel oo ku qodan 1 kilomitir iyo 200 oo mitir wey, 1 kilomitir iyo 200 oo mitir ayaa 14-kaa ceel ama 13-kaa ceel ka qodan yihin.
Dhanka kale, waxa uu wasiirku sheegay in la siyaasadeeyey ceelasha biyaha ee Geed Deeble, waxaana hadaladiisii mar kale ka mid ahaa.
Dowladduna waa ogtahay, xukuumadduna waa ogtahay, madaxweynaha cusub ee aanu xukuumaddiisa ka mid nahayn informationka wuu haya. Waxa weeye, anigu aqoontii aan meesha ku hayay ee dalka wasaaradda biyaha uga mas-uulahayd, aqoonteedii markii aanu dhegaysanay halkaasay timid. Dadka warxumo tashiilku wuxu sheegaa, waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaanu qancinno, iyagoo xitaa dad aqoon-yahanaha ee aan wasaaradda ka tirsanayn ay joogaan ama aqoon-yahano biyaha oo madax bannaani inay iyaga qudhooda wax u sheegaan, diyaar baanuuna. Taa waxaanu u yeelaynaa, sababtaanu u yeelaynaa waxa weeye, waxaanu ognahay bulshada in si khaldan wax loogu sheego oo bulshadayadii iyo dadkii aanu serviceka u haynay iyo ummaddii aanu mas-uulka ka ahayn si khaldan wax loogu sheego.
Dhanka kale, waxa uu ka jawaabay su'aale ay xildhibaanadu golaha joogtada ee guurtida Somaliland ka weydiiyeen xaaladda biyaha Somaliland iyo qorshayaashiisa mustaqbalka ku aadan, waana kan isagoo ka jawaabay su'aalahaasi.
Dadka loo sheegi maayo inaan biyihii la soo saarayaaba jirin. Ya markaa si bulshadu, qofkani wuxuu luminayaa aragtida ah in bulshadu wax iska weydiiso, tirada horta biyo ma jiraan. Dabadeedna waxaa la odhanayaa maye, waddadaa cid baa diidan, tanna cid baa diidan. Dabeedna dadkii tensionka, conflictka dadka dhexdiisa ayaa lagu qarinayaa waxa la wixii runta ahaa ee mashruuca ka jira. Markaa dadka waxaan leeyahay, horta inta aan waddadaba laga hadlin, horta meesha biyo ma jiraan mise ma jiraan? Questionka meesha ile waddada uma baahna biyihii haddaanay biyo meeshii jirin. Waddo lasoo maro xagga la geeye iyo mid xagga la geeye toonna looma baahna. Horta waa inaynu ogaanaa in meeshii biyo jiraan. Haddaan wasiirkii wasaaradda biyaha ahay, waxaan idin leeyahay biyo Hargeysa la keenaa ma jiraan. Marka Xunba Weyne waxaan sidaa isugu dultaagay sida loo siyaasadeeyey. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxayaa.
Guud ahaan biyaha dalku hay-ado badan oo diyaar inay wax ka qabtaan baa jira. Mashruucii SDF to isaguna waxna qabtay, waxna hadda u diyaara inay wax ka qabtaan baa jira. Idin odhan maayo malab baanu daadinaynaa iyo biyaanu dadka ka dherginaynaa, laakiin waxaan isku dayayaa wasaarad ahaan inaan bal sidii sharciga dalka kii aad halkan ka baas garayseen inuu fulo waddadii wax lagu sixi lahaa iyo waddadii dadku biyo ku heli lahaayeenna inaan u dhaqaaqno xaggeeda. Intaan anigu wasaaradda joogaa lasoo koobi karaana idin odhan maayo, laakiin waxa keliya ee aan odhan karaa waxa weeye waddadii sax ahayd ee sharciyan ee dadka biyuhu, laakiin waddadaa sharcigaa ee ummaddana wax loogu qaybinayo, biyuhuna qaabkii ay ku noqon lahaayeen wax ummadda ka dhexeeya, qof kasta oo bini aadana golayaasheenna qaranka xaqa buu inoo ku leeyahay. Inkastoo aan anigu hadda sectionkaa idiin joogo, xaq buu inoo ku leeyahay in qof kasta oo deegaanka ka mida ama dalka ka midii uu biyo helo.
Farsame Sayid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.